Dagaalyahanada TPLF ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya kana dagaalama waqooyiga dalkaasi ayaa beeniyey inay ka dambeeyeen weerar shalay lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala gobolka Canfarta ee dalkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 12 ruux. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa sheegay in wararka ku saabsan weerarkaasi ay yihiin kuwo laga naxo, islamarkaasina waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii baadhitaano loogu samayn lahaa weeraradaasi ka dhacay Canfarta. Dhakhtar ku sugnaa goobta la weeraray ayaa qaar ka mid ah warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen dhaawacyo culus oo kasoo gaadhay weerarkaasi lagu qaaday xarunta caafimaad oo lagu magacaabo Gali Coma. Geesta kale, afhayeen u hadlay maamulka Canfarta ayaa ku eedeeyey in ciidamada Tigraygu ay ka dambeeyeen weerarkaasi, inkastoo aanu faahfaahin dheeraada ka bixin tirada dhimashada iyo nooca weerarka. Waxaana lagu soo waramayaa in xarunta ay ku sugnaayeen dad ka soo barakacay colaadaha ka taagan gobolka Tigrayga. Dagaalka oo socday muddo 9 bilood ah ayaa gobolka Tigrayga haatan ku baahay, waxaana uu sidoo kale kusii baahaya gobolada la deriska ah ee Canfarta iyo Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya.